Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo meel kasta waad joogtaan. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo, weligaa qof bili-aadana ha ku qiimaynin muuqaalkiisan kore, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka kama eego muuqaalka kore. Abi Hurayra wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka soo warinaya nebigu inuu yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum." Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma eegayo ajsaamtiinna iyo muuqaalkiinnan kore, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ka eegayaa quluubtooda iyo acmaasha ay samaynayaan. Qofka waxaad ku qiimaysaa camalka uu samaynayo, sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu xidhan yahay, diinkiisa, dhaqankiisa qofka ku qiimee, ee ha ku qiimaynin muuqaalkiisan kore ee qofka ka muuqanaya, waayo dadka kuma kala fadli badnaa ilaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala.